Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacano wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Waxaad ka daawanaysaan Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Wararkii ugu dambeeyey, guulo taariikhi ah oo ay gaareen ciidamada ammaanka ee Puntland. Ceelkii Miiraale maanta wuxuu gacanta ugu jiraa ciidanka ammaanka ee Puntland iyo guud ahaanba deegaanada hoos yimaada. Waa furmihii iyo dhufaysyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ka difaacanaysay dhulka buuraleyda ah ee Calmiskaad. Saraakiisha ammaanka ee Puntland waxay ku dhawaaqeen in ay soo afjari doonaan howlgalkan xilli cayiman, wayna tilmaameen xilliga lasoo afjari doono Calmiskaad oo gebi ahaanba gacanta kooxdan argixisada laga saari doono. Waa xilligaasi muuqaalkan ayaan rabaa inaan kuugu soo gudbiyo. Soo dhawow ayaan ku leeyahay. Waa Jimco, taariikhduna waxay ku beegan tahay, daawadayaal, 21-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Dhinaca kale waa 25-ka bisha barakaysan ee Ramadaan. Allah subxaana wa tacaala 10-kan dambe kuwa acmaashooda la aqbalo Allaha naga dhigo, oo jannada Ilaahay uu geeyo, islamarkaana naxariista Ilaahay ay kusoo duultagto, Qur-aan akhriskooda iyo weliba ducooyinkooda iyo sadaqadooda iyo soonkoodaba la aqbalo biidni Illahi kariim. Daawadayaal, ciidamadii ammaanka ee Puntland waxay sameeyeen taariikh. Iyagoo dowlad federaal aysan la socon ayaa ay qaadeen dhabe halis badan. Niman waxay la dagaalameen ka hanti badan, dagaal casri ah yaqaana, ka hub casrisan oo ajnabi ah, Soomaali aan ahayn. 80%, 90% dadka halkan lagula dagaalamayo waa dad gar waaweyn oo caddaan ah ama Carab ah. Waa rag madmadoob oo Afrikaana oo qeybaha kala duwan ee Afrika kasoo duulaan tagay, halkanna kheyraadka yaala iska qaadanayay, gurigooda ka dhigtay, xaasas ku guursaday, caruur ku dhalay, shaawaro samaystay, meelo ay ku qaxweeyaan, maqaaxyada furtay, noqday niman deegaan ah. 14 sano ka badan ayaa dhulkan uu dayacnaa oo guud ahaanba reer Puntland ay wax kale uga mashquulsanaayeen. Reer Puntland intooda badan waxay aaminsanaayeen war wiilal Soomaaliyeed oo soo qaldamay, hal maalin haddii la weeraro meesha waa laga saari doonaa. Laakiin markii meesha la weeraray waxaa loogu tegay dad ajnabi ah, 80%, 90%, kuwaasi oo af Soomaaligiina qaar bartay, qaarna aaminsanba inay Calmiskaad iyagu leeyihiin. Waxaa dhacday marka, daawadayaal, oo aada loo sheegay in qeybaha kala duwan ee reer Puntland markii arrintan ay ku baraarugeen ay dowladooda garab istaageen, ganacsatadii dowladda garab istaagtay, culimmadii dowladda garab istaagtay, dhalinyaradii dowladda garab istaageen. Reer Puntland heer waxay gaareen ay gacanta ku dhigaan cid kasta oo ay ka shakiyaan oo Boosaaso joogta, oo Qardho joogta, oo Garowe joogta, oo Gaalkacyo joogta. Haddaba daawadayaal, dagaalkan gobolka Bari Puntland lagama maarmaan ayuu u ahaa, sababtoo ah dhaqaalaheedii ayaa saameyn uu ku yeeshay oo Daacish lacaga xad dhaafa oo baada ayay ka qaadaysay ganacsatadii. Waxay bilaabeen dadka rayidka inay u yeeraan oo ay yidhaahdaan lacagna siiya, haddii kale waa laydin dilaya. Waxaa hogaaminaya Cabdiraxmaan Faahiye iyo weliba Cabdulqaadir Muumin iyo rag kale oo uu ka mid yahay Lahore oo hadda dhintay. Cabdiraxmaan Faahiye iyo Cabdulqaadir Muumin gacan laguma hayo, iyadoo Cabdulqaadir Muumin la xaqiijiyey, Ciraaqna ay sheegtay inuu yahay hogaamiyaha ugu sareeya xilligan kooxda Daacish ee caalamka, islamarkaana ninkaas aada loo baadigoobayo. Macnaha ninkan hadda inuusan joogin Puntland waa macquul, inuu Puntland dhulkeeda ku dhuumanayana iyaduna waa macquul kale. Sida muuqata, saraakiisha ammaanka ee Puntland way hadleen, waxayna ka hadleen howlgalkan iyo guulaha taariikhiga ah ee la gaaray. Ceelkii Miiraale wuxuu gacanta usoo galay ciidamada ammaanka Puntland. Qabashada ceelkan waxaa lagu sheegay inay tahay burburinta dhufaysyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku lahayd furmaha dagaalka Calmiskaad. Haddii ceelkan la qabtayna micnaheedu ay tahay meel kale oo ay ku harsan karaan inaysan jirin, godadka ay ku jiraanna inaysan ku badbaadi doonin oo habeen iyo maalin duqeymo ay ku socdaan ayaa muuqata. Sida dadka dhulkan aadka u yaqaana ay sheegeen, waa ceelkii ugu dambeeyey ee gacanta ay ku hayeen nimankan. Hadda tog ay biyo ka helaanna gacanta kuma hayaan, ceelna gacanta kuma hayaan. Marba haddii ceelka lagaa fadhiistana oon baa ku dilaya, meel aad u dhaqaaqdana ma laha. Haddii ay baxsan lahaayeen nimankan, ma baxsan karaan oo go'doon ayay ku jiraan.
Firxadkoodii ciidan ayaa loosii dhigay wadooyinka, waddo kastoo ay maraanna ciidanka Puntland oo fadhiya ayay u tagayaan, taasi oo iyaduna ah caqabad kale oo kooxdan ay wajahayso. Daacish gobolkoodii waa uu dhacay, wax lama filaan ayayna kala kulmeen ciidamada ammaanka ee Puntland. Kooxdan ayaa waxaa muuqata tan iyo markii ay dhacday in weerar iyaga lagu qaaday, ciidanka Puntland ay dhowr jiho ka weerareen, saraakiil badanay waayeen, lacago fara badanay waayeen, hub fara badan ayay waayeen, waxay waayeen sirahoodii ugu muhiimsanaa oo ay qarinayeen oo ciidamada Puntland banaanka ay kusoo soo dhigeen, ummadda Soomaaliyeed iyo caalamkana ay tuseen. Daacish ilaa hadda way aaminila ay yihiin wiilal AK wata iyo baasuukayaal ayaa dhulkan idinka xoreystay, idinkoo diyaaradda drona haystay, saamshowtara watay, gantaalo iyagu ay samaysteen ay wateen. Waa wax waaga cusub oo iyagu ku baryay ah. Kooxdan nimankan cadaanka ah ama Carabta ah ee dhulkan fadhiya weli waxay rabaan inay isqarxiyaan, inay dagaalamaan, inay ciidanka miino u aasaan, laakiin ciidamada ammaanka ee Puntland iyagiyaa lugeynaya, dameeray isticmaalayaan, waxay isticmaalayaan geela si ay dhulkan ugu gaaraan, maadaama dhulkan gaari uusan geli karin oo bini aadamkii dhib uu ku marayo. Dhulkan waa buuraley, dhul buuraley ahna dadka yaqaana ayaa yaqaana, daawanaya, igu soo orod maaha. Inventory la geliyey ciidanka, waxaan arkaynay wata geela oo ku safraya, ciidanka oo dameerkii ay ku safrayeen Daacish si lamid a iyaguna ugu safraya, ciidankii oo lugeynaya, geedgeed u fiirinaya cidda ku jirta. Meelihii wax lagu aasay way sii haystaanoo way sii tegayaan. Baabuur haddii lagu aasay way soo saaranayaan, hub haddii lagu aasay way soo saaranayaan. Ciidamada Miiraale waxay ka heleen kayd hub oo aada u weyn, waxay ka heleen baabuur iyo mootooyin la kala furfuray, waxay ka heleen lacago halkan lagu qariyey, waxay ka heleen warqado sir ah oo sidoo kale halkan lagu qariyay, taas oo iyaduna muujinaysa in kooxdan godkooda uu biyo ugu soo galay. Kooxdan ayaa ka mid ah kooxaha ugu halista badan ee adduunka ka jira. ISIS aada reer galbeedka u ugaarsanaya, aada waxaa u ugaarsanaya dowladda Soomaaliya, aada Puntland ayaa u ugaarsanaysa, aada wadamada caalamka ayaa u ugaarsanaya, sababtoo ah nimankan argixisada kale ee Alqaacidada ah oo sii liidanaysa way ka khatar badan yihiin, because way ka dhaqaalo badan yihiin, hadda ayay soo baxeen, waa ka shar badan yihiin. Sidaa daraaddeed ayaa adduunka marar badan uu u dilay hoggaankoodii. Dhowr hogaamiye oo isku xigxiga ayaa muddo dhow nimankan laga dilay. Haddana ciidanka Puntland ayaa soo afjaray oo inay sii joogaan Geeska Afrika u diiday. Haddii Puntland ay ka baxaanna meel kale way aadi doonaan, lama yaqaano, laakiin in Afghanistantoodii waxooda ku laabtaan way adag tahay, iyo Sacuudigii ay ka yimaadeen. Badda ciidan baa u fadhiya, ciidankaas oo iyaguna aan ogolaan doonin in dhulkan laga gudbo ama dhulbadeedka la maro, taasi oo ah inay isdhiibaan nimankan ama in goobtan lagu laayo wax ka dhexeeya inaysan jirin. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaad kaga bogan doontaan. Halkan haddeedna la soo gaartay, waan kaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.